Waxaas ku kuwaas wixii kuwaas ku dhow dhan waxaa ku aad ku dhageysatay kolka kowdhe. Bini aadam hadalkooda lama dhegeysto, dhag looma dhigo, caadi iska dhig, hab iska dhig, naag noolaataa, ma fahanti?
Abu, adigu waxbaa dareemi lahayd bisas loo dhihi lahaa. Oo dad hadal aa dhahda, hadal aad duubtay.
Abbayo istaalo walaa Hadal waa hadal liire.
Maya, hadal aa si fudud u duubtay haddii oo si xun loo fasirto oo badan ku dhahaa qalbigaaga.
Okay, hadda anaa guursanaa, diyaar mataa marka? Okay, anaa guursanaa, diyaar mataa? Caadi iska dhigo.
Yaa aniga guursamaa ku dhahay.
Okay, waa kaas fiir istaahil, adi hadal dhinac igala hadloosaa, mogtahay nin wuxuu qoro igala hadloosaa saa caadi iska dhigaan Kula
Maya. Maya, maya, macnaha ani hadda hadalkaas taftana u dhahay, laakiin dad badana maaragtay, yacni qoftaan waalan yaa guursanaya, yaa rabo nin ma rabiyo saan waa ay dhaheen, aniga aada uga xumaaday waxaas.
Okay, anaad maxaa ku dhawaa nimanka guursadaa ma ku dhawaa? Caadi iska dhiga marka. Ragga damac way u sameeyey, ma fahanti? Mid nacas ah, mid liita, mid doqon.
Damac maaha, damac maaha. Maxaa kugu wata? Maxaa isku dhahday ay dheheen dadka? Maxay ku dhaheen ay dheheen?
Ay, dad maxaa ku dhahay marka?
Oo taga falceliyeen hadalkaas aa dhahday.
Ay, maxaa ku dhahay? Waa daalantaa ku
Dadka fiidiyowda aninaa raba aan dhahayo oo la duubay, dad badanaa tafal celiyey, dad badanaa duubtay, dad badanaa wareejiyey. Dadka inta badan waxay ugu falcelinayaan qoftaan waalan. Naagaa horta waxayba dhahayeenba qoftaan dhima dhimatahay waalana ninta ku waalatay yaa rabo ay dhahayeen horta naagaha, ma fahantay? Naaga dhahayso maba jirinbo. Gabadhan walaahi waa runteed, hadal fiicanay ku hadashay marta Ilaahay waxay rabtaa u sahla, naag dhahaysa ma jirin, ma fahantay? Naagaha dhan way caynayeen. Fiidiyooda ninaa rabaa aa ku dhahaya, naagaha dhan way ibahdilayeen, way caynayeen. Naagaha markay caayaan ibahdilaan ay maaragtay naagtan waalan ay dhahaan, saasee ninay u waalatay haa, loo raadiyo qaraabadeeda may guursadaan markay dhahayeen naagaha ay tifal celinayeen. Niman ah waxaa artay tomatiga akhriyay marta dad niman oo tifal celinaya artay oo dhahayaan qoftaan waalan oo maskaxda la ayaa guursanaya.
Astaqfir Allahi alcadiim.
Qoraalada aqriye niman iyo naago waxay dhahayaan qoftaan waalan fiidiyodan soo duubta iga falceliyeen oo foosha xumeed. Ani dhan niyadda iga jabtay heera aad gaaray erayadaas maxaa u dhahday inaa is dhaho oo tashan laayo oo ta qoomameeyo.
Horta macnaha ma damage, horta damage xanuun waa horta, ma fahanti? Horta wax ku raacaya waa xanuun badan tahay.
Hadda fiiri Hadda fiiri aboobo, maanta haddaa adoo si taftan aa u dhahdid naagaa rabaa, haddaa si taftan u dhahdid oo fiidiyooda lagaa duubo oo saas loo wareejiyey fiidiyoodii oo nima naaga badan intee qoraalkaada ee kasoo falceliyeen fiidiyoodii adi lagaa duubay dhahaya naagaa rabaa, naaga badan hadday kasoo falceliyaan tabaran komatiga qoraal ay soo qoraan ay dhahaan laakiin ninkan waalayaad iyo annaga ma rabno waalane dhima dhimataa qof xanuunsan waa annaga ma rabno hadda yaa isku aaminayno hadday ku dhahaan see dareemi lahayd qoraalada ay kusoo falcelinayaan? Nimantana nimanta fiidiyoodaas naagaa rabaa ku dhahdane, nimantana nimanta oo facaagaana ay kuu caayaan ay dhahaan qoftaan dhima dhimantaa, nintii waalnaayo Cusmaan la dhahay naagaa rabaabuu u waashtay, dhiman dhima waaye, waxaan qofta ayaa guursanayo saan nintaasaa u yaal naag rabta malahan. Hadday nimantiina ku dhahaan naagihiina ay qoraal markay soo qoraan ay dhahaan ee qof waa run walaahi qoftaan waalan ani ma rabi, anoo naaga ma rabi, hadday ku dhahaan ee naagihiina naagihii nimantii ku caynayna ay dhahaan waa ku baryaa Xaliimo, Xaliimo waa ku baryaa, saas ha dhihin, ma rabi ha dhihin. U cimaamad waa wiil walaaltahay, maya maya maya, u cimaamadi maa, bismillaahi, aday walaashaa ku darso. Hadday dhahdo tawar Xaliimadii nintii ay saas u dhahdo ani uma cimaamadayo mana rabin ninta hane waalane oo xanuunsane, aday walaashaa ku darso, maxaa dareemi lahayd qoraaladaas oo tara markaa akhriso fiidiyoodii aad duubta laga falcelinayo dad badan oo saas dhahaya?
Wallah xanuun Qishaan ku siinaa ku dhaqish waa xanuun bay waa xanuunaa ka sheekeynaysaa adiga ilaa wax afkaaga kasoo baxeen lagu caayna shak baa kaaga jira adiga Soomaaliya ka dhalanaya.
Wallaahi Horta fiiri midaa kuu sheegaa marka hadda tilmaam waa ii sheegay waxaad laatay ani aan dhamaysto. Okay, dadkan nolosheedii horta ayta war uma hayaan. Dadkan idhahayo ninay u waalatay, ana hadalkaas waa iska dhahay, wax weyn ma ahayn. Ani ma u malaynaynba inuu waxaas lagu caynaayo oo lagu aflagaadeynayo oo inaa xanuunsanaa qof waalan waayo qoftaas qof raba malahan oo guursanayo horta in lay dhahayo ma u malaynaynin. Teeda kale ani nin waa soo maray, waa soo guursaday. Qof maanta oo tabar ahay oo nin soo guursan ma ihi. Ani nin waa soo maray. Dadkaan hadda saas idhahayo nolosheeda hore nolosheeda ma ogo. Dadkaan saas idhahayo qoftaan way xanuunsan tahay ninaa rabaa idhahoosaa, laakiin nin raba male idhahayo, nimantiina ay dhahayaan haa walaahi qof xanuunsan waa ma rabna ay dhahayaan, nolosheeda maa ogtihiin? Ani nin waa soo maray. Ha hooyaday iyo walaaladay idinla hadashiina. Ani nololaa soo lahay, waa soo guursaday, alxamdulilah. Ani adduunya waa soo maray. Ha ii malaynin hadalkaas waa iska dhaa maahane.
Aniga nin aqoon waa u leeyahay, ha ii malaynina qofaan duur soo marinoo nin soo marinina, ha ii malaynina. Fahanteen? Duurta waxaas waa iska dhahay. Gabar aan hore usoo guursan ilaahow nin ii sahal maba dhihi laheenbo, waayo nin noloshiisa nin wuxuu yahay mee taqaanaa? Ilaa waxa martaa soo martay ee qiimahooda fahmaysaa moo, laakiin waxa martaadna soo marin oo soo dhadhamin qiimahooda ma fahmaysid. Marta ani waxaa martaa dhahayay nin hale nin ilaah ii sahlaan dhahayay, taftana iga ahayd, waa iska dhahayay. Laakiin markii aan duubay fiidiyooda kadib oo dad badan say uga falceliyeen inay igu caynayaan inaa waalanahay oo nin i rabin ee niyadda iga dileen, markaa arkay aadaa uga murugooday, aadaana uga xumaaday. Waxaana isdhahay, maxaa fiidiyoodaas u duubtay oo saas u dhahdaa isdhahay. Aad baan uga xumaaday, waayo walaahi dadka qaar xaasidiin waaye. Hadal haddaa dhahdo waxaa la isku dayaa in lagaa niyad jabiyo, hadalladaa dhahda la liido, la bahdilo, wixii aftaada ka soo baxo wax xun loo dareemo. Sidii hadda Soomaalida dadkan waa waalantaa, qoftaa xanuunsan yaa raba iyo ninaa rabaa ay leedahay yaa raba dhahaaya iyo hebel maa ku darnaa, hebel maa u raadinaa ileeyihin, xataa qaar i dhahaa. Marka ani nolosheedii wax ma ka odidiin inaan nin soo maray oo soo guursaday aaba odeenba idinta, ma fahante? Oo naatarooba aa ahaa.
Sax.
Haddaa waalan oo xanuunsanahay nin maa hore iisoo guursa lahay? Waa maya. Teeda kale nimanta dhahayana waa artaya qoftaa xanuunsan anaga ma rabnee, walaashiin ku darsada, walaaltiin ku darsada. Naagihii ay dhahayaan walaaltiin ku darsada, ani ma rabiye oo nin walba dhaha. Marka aadaa uga xumaadeen nimanta saas u hadlaayo, naagaha saas u hadlaayo. Walaahi adduunyadan wax walba waa la arkaa. Teeda kale dad oo dhaha waa arka qoftaan way xanuunsanta. Ana haddaa xanuunsanaa maanta saan uma libisteen, isma hagaajiyeen, ma qubaysteen, adduunyada ma danahayga ma qabsadeen haddaa qof xanuunsan ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka walaahi waa wax aad looga xumaado waxyaalaha qaar. Hadal aa dhahdo, hadal aa maalin si fudud u dhahda ayaa noloshaada intii ka dhimantu dhaawici karo, soo moodid?
Okay, ishalada su'aalaha ku weydiiyaa, fiiri, adiga waxaa inay kugu soo noqonaya maku jiifata mise maku seexan adiga macnaha?
Ya.
Waxaan hadalku inuu kugu soo noqonaya adiga maku seexat mise maku seexan?
Waa ku seexda, laakiin ani walaahi ma u malaynin inay igu caynayaan niman, inay dhahaan qoftan way xanuunsan tahay, way waalan tahay, anaga ma rabno. Naagahan inay dhahaan qoftan xanuunsan nin bay u ooysay, nin bay waa rabaa dhahday yaa guursanayo. Walaahi ma u malaynaynin.
Fiiri, Waxaasoo dhan ku dhow mataqaana, dhegeyso.
Heer aan qasa heer aan isku qasbay inaa aniga
Waxaas dhan kuwa ku dhow kuwaad ku dhegeysataa kolka ma fahanti? Waxaas ku kuwaas wixii kuwaas ku dhow dhan waxaa ku aad ku dhegeysata kolka kowdhe. Bini aadam hadalkooda lama dhegeysto, dheg looma dhigo, caadi iska dhig, hab iska dhig, naag noolaataa, ma fahanti?
Abu adigu wax baa dareemi lahayd bisas loo dhihi lahaa. Oo dad hadal aa dhahda, hadal aad duubtay.
Abbayo istaalo walaa Hadal waa hadal liire.
Maya, hadal aa si fudud u duubtay haddii oo si xun loo fasirto oo qof waalan lagaa dhigo oo lagu dhaho nintaa waalan naagaa rabaa uu leeyahay iyo guursanaya haddii lagu dhaho, adiba waxbaa dareemi lahayd ee dad badan ku dhahaa qalbigaaga
Okay, hadda anaa guursanaa diyaar ma tahay marka? Okay, anaa guursanaa diyaar ma tahay? Caadi iska dhigo.
Yaa aniga guursamaa ku dhahay.
Okay, waa kaas. Fiir istaahil, adi hadal dhinaca igala hadloosaa, mogtahay? Nin wuxuu qoro igala hadloosaa, saa caadi iska dhigaa kula
Maya. Maya, maya, macnaha ani hadda hadalkaas taftana u dhahay, laakiin dad badana maaragtay, yacni qoftaan waalan yaa guursanaya, yaa rabo nin ma rabiyo, saan waa ay dhaheen. Aniga aada uga xumaaday waxaas.
Okay, anaad maxaa ku dhawaa nimanka guursadaa ma ku dhawaa? Caadi iska dhiga. Marka ragga damac way u sameeyey, ma fahan? Mid nacas ah, mid liita, mid doqon ah oo joogaa kowdee.
Damac maaha, damac maaha. Nimanaasaa soo qoreen, nimanaasaa soo qoreen, naagaha nimanaas, niman badanaa soo qoreen qoftaan waalan yaa guursanayo. Naagahana waxay dhahaan haa way waalan tahay, nin rabo malahan, qof xanuunsan, xataa ilmaha hadday dhashay Yurub ku dhasho waa laga qaadanaa. Ani walaahi aada ugu xumaa maanta dad Soomaaliya ta dhashtay inay saas ii niyad jebiyaan ee ii xumeeyaan, aada ugu xumaayo.
Ee adi wixii fiiri istaahil, wixii haddaa dhibsatid dadka way kuu sii caynaa. Horta caadi iska dhig, naag nool iska dhigdee, internetka aniga kugu mashquulina.
Ani fiira bo midaa ku sheegaa, ay igu caayaan hadday rabaan. Hadda wax ma ii reeban, wax ma ii reebteen hadda ani hadda wax ma ii reebteen. Caayada ay caayeen maahana, waxaa hadda qalbigayga oo la jirada ala ooynaya.
Saa.
Caayada ay caayaan ee ii bahdileen, hadal yaraa si fudud ku dhahay ma ahano, hadda waxay saan iigu bahdileen amaanta la ooynayo.
Wallahi ani waxaa aaminsanaa gabar noolaa taa kole shalata isku soo galee. War dad wax kaa bedeli ma karaye. Bini aadam wuxuu yidhi wax kuu sheegi maayaane, hurdada ka kacni waa jiiftaay. Wax kalaa ku dhahay ma ujeedo wallahi.
Hurdo maahan, hurdo maahan, booniyada iga dileen dadkaan.
War adi kuwa fiiri dadka aa sheegayso maxay ku hayaan adi?
Hadalaa si fudud u dhahay, hadalaa si fudud u dhahay, Way caayeen.
Maxay ku hayaan? Maxay ku hayaan dadka aa sheegayso adi?
Macaanay ku hayaan macnaha? Ma sooray ku hayaan? Ma bariis bay ku hayaan? Kuwaad kaa luus adugu.
Waxba ima hayaan, laakiin waxba ima hayaan, laakiin adigoo waali lagu caynayo tawar oo lagu bahdilayo, lagu liidayo.
War Aadi laa ilaa war waxaan jilcas maxaa waa walaalay Muqdishona waa sheegataay.
Fiiri qofka bini'aadamka, qofka bini'aadam abo, fiiri midaa ku sheegaa, qofka bini'aadamka haddii waali lagu caayo, haddii qof la liido oo la dhaho qoftaan qof raba ma lahan, adiga waa iscalool xumay lahayd.
Muqdisho
Maanta waxaad dareemi lahayd niyad jab aad u weynaad dareemi lahayd.
Wallahi ana ma dareemay hadda had ma dhaade social media dhaha idhaa qaniisaa taa walaa ayagaa wada wasaane waraa wadaabe social media ay soo horjeesaane.
Hadal iska dhahday haddii si xun loo Maya wada wasaa ma ahan Maya, qaniis ma ahan. Ani dee hadal oo si taftan u dhahay beeba igu caynowaanba qofta ayaa rabo guursanayo, qoftaan qof xanuunsan waa idhahoobaan ani, ma fahanta?
Okay, haddaad qalbi laciif tahay walaalay, social media wax walba waa ku arkay haddaa kuu sii sheega. Okay, weli waxaa arkoos wax yar waa, ma fahanti? Caadi intaad iska dhigto, runtaada naftaada u sheeg. Social media waxaad arkay male. Xariif naag qabaa, naag laga furinaya, baash bilaas loo daarooya. Ade in lagu caayo wax kalmay kula taada macnaha. Intaan joognaa aniga qof walba lacagta saas ka bixi ma ugu istaahilay. Runta maan ka wada hadalno. Marka midna waa kuu sheegaa, weligaaga iyo allahaaga adi lee karti yeelo. Waxaa doonta ku hadal, waxaa doonta ahaw, focus adi isa saar, dad kale ha ka hadlin, dad kale ha fiirin, ma fahin? Ilaa internetka aniga kuuma shubnee.
Sax.
Marka qof bini aadam oo wax kuu sheegaya adduunka ma jiro, wallahi aamin. Mid ku dhahay mid gareeyo, mid wax xun ku dhaho, mid ku dhahay bilaa way daalantahay iyo saan waaye, kulligood waa la caayaa, ma fahin? Anaa saxna lasku soo jaraano.
Sax.
Marka hadaa adi anaa saxna isku soo jirtid, waxaa ogaanaya inaad boqorad tahay. Laakiin haddaa intaa soo fadhiiso xoogaa dee murug murug aan ugu laadashid, waxaa ogaanaynaa inaad daalan tahay, ma fahanti adi?
Sax.
Marka caadi iska dhig, naag nool iska dhig. Kumada qaldan waa arkee, kumada sax waa arkee. Dadka qaarkood sawiradaada oo waxay soo saartaanba adoo geesgees kala fiirinayo, ma fahanti adi? Halaas waxay isleeyahay bilaaka xanaaji la adi. Markaan waxaan kuu rajeynaa mar walba, ma fahmino, taada inay kuu saxnaato. Ninka aad guursanaysidna social media kama guursanaysid, kuwa aad guursanaysidna kuwa kumantii kuu soo qoraya maaha. Shalay kuwii ku guursan rag bay ahaayeen, bartan ragaa ku guursan doono. Ilaahayow mid la jam ilaahay kugu aadiye, ma fahanti?
Maya. Midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa beri maya, nin ima guursanayo. Wuxuu nin igu guursanayna kuu sheegaa. Shalay wuxuu nin igu guursaday waxay ahayd miidiya kuma jirin. Inta badan dadka intooda ugu badan way xanuunsan tahay qoftaan, way waalan tahay, ilmaha hadday Yurub ku dhasho waa laga qaadanaa, iyo nin raba ma lahan, nin guursanayo ma lahan ee dhahoobaan. Waatee ninta berri i rabaan doono ama i guursan doono oo lacala i guursan lahaa noloshan hadduu aragyo qoraaladan iyo waxaan hadduu arko iyo fiidiyoyadan oo lagu caynayo qoftaan waalayaa raba dhaha hadduu aragyo, ani waa iska dhahayo, wallaahi ma u malaynayn, ma filanaynin.
Ee adiga may maku weydiin, anima taas maku weydiin hadeer. Okay, waxaa ku dhahay shalay markaa social media soo gelaysay adoo lagu dabsaaro baa TikTok ku jira. Ninka damiirka laa adoo qoraal yar lagu soo qoray kaaga xanaaqaya ama kala ogaabaya kugu dhahay, muxuu yahay micnaha?